Waxaan ka soo bilaabayaa Afgooye, waxaan ku dhamaystiri doonaa insha Allah Baraawe. Afgooye waxaa ka dhacday niman walaalaheen oo deegaankaas degan intay fadhiisteen waxay dhaheen: "Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan isku darsannay inaan wax aan wada qabsanno, bal hadda waa ka go'nay." Nimankaas waxaan ku sheegaa, hadday kala yimaadeen, hadday gaari ku soo jiideen, dhul kale ayagoo ku keeneen Afgooye, waxaan leeyahay dhulkooda inay la baxaan. Afgooye ilaa iyo ceelasha Sarkuusta waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan xukumaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ninkan dhul meel kale ka keensaday Afgooye la yimid oo uu leeyahay Afgooye annagaa degno, waa macnaha waa ka go'an uu leeyahay. Afgooye waa deegaan Koonfur Galbeed, Digil Mirifle leh. Ma aha inuu yidhaaho Cabdicasiis looga hinjibo waa kaa go'aynaa, meel looga go'o ma leh. Ilaa Sarkuusta, Jaziira, badda inta ku aadan intay ku dhammaato Cabdicasiisa xukumo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa xukumo, asaa loo dambaynaya. Niman kale ka hadlay, ayagu waxay ka hadleen meesha meel marka horteed ay waxay ka hadleen in micnaha ayaga Baraawe ay degan yihiin, qoryaha iyo cooska ay keenaan. Ayagana waxaan leeyahay beeraha waxaa ku saaray Buulamareer marka laga soo bilaabo ilaa Fitadheer laga keeno, waxaa ku saaray Binhej, Suldaan Binhej ayaa ku saaray. Marka laga soo bilaabo dhacdan ilaa laga keeno Erila, waxaa ku saaray Xuseen Ibraahim Xasan Baalle ayaa idin saaray beeraha. Hadda waa bartaa, Ibraahim Xasan Baalle idin saaray, xaggan Binheja idin saaray. Wataroo laga soo bilaabo ilaa iyo lagu geeyo Gebageba, beeraha aad falataan waxaa idin saaray nin la yidhaaho Cabdiqaadir Xuseen iyo Cabdiqaadir Jiis ayaa beeraha idin saaray. Marka beertii lagu saaray horta jawaabta kula lagu yidhi xoolaha ku daaqsan lagu yidhi, inaad maanta dhahda caanaha anaa keena, coos awar shaqaysa, adiga shaqadiyaa kuu diid, balse beerta adiga badan ka soo goysay waa lagu saaray, dadkii ku saaraa joog mudula ninkii dhisaa ka weynaa la yidhi. Beerta lagu saaray maanta inaad dhahdid Baraawe annagaa degno, coos annagaa keenno, qoryaha waa shaqaysataa, shaqayso, beerta anaa ku saaray, hortaan jawaab ka guraa ku dhah. Beer oo maanta reerka shalay ka hadleen oo leeyihiin oo ayaga goolkooda ka soo gaareen meeshaan kuma taalo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalahay ka hadleen Baraawe, walaalahay Baraawe ka hadleen markii la yidhi golo deegaan ha la dhiso. Deegaankan waxaa iskale Digil Mirifle. Ayadoo taas jirto ayaa walaalaheena Digil hal codaan siinay. Markii Tuna laga reebo walaalaheena kale Digil waxaan siinay hal codaan siinay. Hal maxaan u siinay? Ciddaan maxaan u siinay? Saddex maxaan u siinay? Cidda Hiraab saddex maxaan u siinay? Hiraab saddex maxaan u siinay? Maxaa loo siin waayey saddex ama afar walaalaheena Digilka kale ama Mirifle? Maxaa u sii waynay saddex iyo afar inay meesha ku jirto? Waayo in micnaha anagu xishmayno, abtiyaysan nahay. Deegaanka muddo 40 sano iyo ku dhow ay degan yihiin, qaarkood 20 sano ay degan yihiin. Waa taa annaga macnaha saddexda waxaa loo siiyey Biimaal, halaa la siiyey, Hiraabna waxaa la siiyey saddex. Maxaa loo siiyey Digil Mirifle? Maxaa loo siin waayo intaas idin la eg? In meesha ku jirto lagu xishmeeyey waayo, balse ayagu inay hadlaan oo ayaguna cambaareeyaan madaxweyne Cabdicasiis, gadoomiye baarlamanka Cali Sayfaqi inay cambaareeyaan, taa meesha kuma jirto. Waxa gola deegaan waa sharci dastuuri ah. 21 cod, 21 qof waxa iskale dadka deegaanka, inta kalena waa loo qeybiyey, si fiican baa looga qaybiyey. Waxaa loo baahnaa inay ku qancaan ayaga codkooda, ayagoo ku hadlaya inay dhahaan waa mahadsantihiin, meeshii laga reebo waa mahadsantihiin. Waxay soo geliyeen erayo oo deelqaaf ah. Ereygaa deelqaafka waxaan ka codsanaa meesha ay ka saaraan. Deegaanka horumarkiisa aan ka shaqayno. Golo deegaan waa barnaamij fiican, deegaankan ku horumaraa. Deegaanka hadduu horumarana cid kasta degan horumarkaas wuu gaaraa. Balse haddii micnaha in laisku jimaysto, in laisku Dee anugu taa waxaan nahay dad nabadda jecelaan nahay, nabaddaan ka shaqaynana annaga. Markaan u baxana ayaamahan waxaa maqlaya idaacadaha in Roobow la leeyahay waxa xiray wasiir Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Roobow Digil Mirif haddaan nahay waa naga xiran yahay dhammaanteen. Roobow wuu naga xiran yahay, Digil Mirif dhan uu ka xiran yahay, balse Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, gaddoomihii hore, haddana ah wasiir ganacsiga, looma eedeyn karo mana looma qabsan karo. Cabdiqaadir Shariif dowladnimuu meesha ku joogay, meesha waa laga soo bedelay, haddana waa wasiir, shaqadiisu haastaa. Wax lagu eedeyn karo ama Digil iyo Mirifle micnaha in dadka qaar, inay dadka qaar oo saddexaad ay ka faa'iidaystaan say madaxa isugu gelin lahaayeen Digil iyo Mirifle, anagu taa ma yeeleyno. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna shaquu ku jiray, waa la amray, qofkii u wacay meel lagu xiray iyo meel kale asuu shaqadiis ma ahayn. Ninkaan musharax u ahaa, wuxuu u wacay inuu soo gudbiyo macnaha aaraadiisa, inuu ka hadlo. Uma wicin in la xiro dadkii xiray iyo kan hala weydiiyo, laakiin Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna meesha kursi madax uu ahaa, gadoomiye baarlamaan u ahaa, wuxuu ka hadlay inuu waco ninkaa macnaha uu ra'yigiisa uu ka dhibto. Uma wicin in la xiro. Taasaan u sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.